بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilaabanaya aayadda 35aad ee aayadda 34aad ee suurata Almaa-ida. Waxaa inoo soo socotay aayadihii axkaamta xiraabada, xukmu lxiraaba iyo muxaaribiinta. Waxaa aayadda ta ku horeysay inoo soo sheegtay dadka jidgooyada u baxa, dadka naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo amnigooda wax u dhima, hubna isticmaala oo hub isticmaala, inay arrinkaas ay sameeyaan haddii iyaga iyo dowladdii meesha ka jirta ama maamulkii meesha ka jiray ay arrintaas ay sameeyeen darteed ay ku dagaalamaan oo la qabto, wixii lagu sameyn lahaa axkaamtoodii yaa lasoo sheegay. Ayaddan waxay soo reebaysaa dad dadkaa ka mid ahaa oo dhibkaa lasoo sheegay qeyb ka ahaa ama dhibkaa qaar kamida sameeyey ama wada sameeyeyba, yaa waxay toobo keeneen oo joojiyeen arrinkii, kasoo noqdeen iyagoon dagaal lagu soo qabanin. Wixii laga yeeli lahaa ayaddaas inoo sheegaysaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Ayadda iyada ah yaa laga soo reebayaa. Ila aladiina kuwii mooyeen oo iyaga la laynaynin, aan la daldalaynin, gacmahooda iswadaar loo goynaynin, lana laynaynin. Ila aladiina kuwii mooyeen taabuu ka soo noqday khaladkii oo ka tooba keenay, min qabli an taqdiruu intaydaan awood u helin, calayhim dushooda, calaa akhdihim, intaydaan idinku soo qabaninba iyagu iskood u soo laabteen. Faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle kafuurun mid dhaafid badan inuu yahay hadday usoo toobo keeneen, raxiimun mid naxariis badanna uu yahay oo towbada laga aqbalayo. Aayaddan waxay soo reebtay axkaamtii aan soo qaadanay bay naqdinaysaa, qoladan ka reebaysaa oo kooxbaa jidgooyo u baxday, isbaaray dhigan jireen oo dadkay leyn jireen oo dhici jireen oo xadgudub bay sameyn jireen. Qaar baa iyagoon la qabanin oon dagaal lagu soo qabanin bay wixii joojiyeen oo ay toobo keeneen oo bulshadoodii bay usoo noqdeen. Waxaa loo fiirinayaa waxa ka dhacay dadka iyaga jamaaco ahaan. Wixii uga dhacay oo qofkii gaar u sameeyey la ogeyn looma qabsanayo. Dagaal baa dhacay, dagaalkaa dhacay dad baa ku dhintay. Shaksiyan qofkii dadkaa dilay lama garanayo, dagaalkiinbuu ku dhintay qofkaa isagaa. Mar haddii uu toobo keenay, dagaalkii isaga ahaa ee isaga iyo dadkii ay dhacayeen isdagaaleenna uu ka qeyb qaatay, si gaar waxba loogama haysto, maxaa yeele dembi u gaara ma jirin, dembi jamaaca meesha lagu galay. Laakiin haddii isaga shaksiyan qofka soo noqday la og yahay wax uu qabo oo bani aadamka ku tacalluqa, waa loo qabsanayaa. Laakiin xuduuddii hadda aan soo dhaafnay oo aayadda hore sheegtay waxay ahayd xuquuq lilaah, qofka si gaara maal looguma haysanine, dembigii uu galay iyo kooxdaa uu sameeyey iyo camaliyadaas jidgooyada uu sameeyey yaa uun acmaashay qabtaan loo qaybinayaa afartaa. Kulligoodna xuquuq alle ahayd oo bani aadamku ma aysan lug ku lahaynoo qof cafin karay ma jirin. Oo qoladaha hore axkaamtooda dadkii hataa wax la yeelay hadday yidhahan waan cafina la iska sii daayo, lagama yeelaynin. Hadda way ka duwan tahay. Qofkii baa soo noqday, qof buu dilay, in la dilaayo waajib maaha. Marka hore in la dilaa waajib ahayd, xukun kale ma jirin, inamaa jazaa, xukun kale ma jirin, laguma samayn karin. Qof buu dilay, in la dilay ahayd. Dil iyo wuxuu isku daray iyo boob, Dil waxaa laisugu daraya iyo daldalid. Sidaa unbaa qasab lagu ahaa. Qofka cafin karin ma jiro, dowladdu ma cafin karin, dadkii xaqa lahaana ma cafin karin, kullahaa xuquuqullahi bay ahayd. Laakiin hadda way ka duwan tahay. Qofkii qof dilay, haddii qofkii la dilay dadkiisii ay cafiyaan, qofkii waa cafis. Hadday mag ka qaataan, mag baa laga qaadan. Hana loo dila haddii ay yidhaahaanna, waa loo dilaya. Hadduu maal qabay, gacanta lagama goynaya. Saariqa caadiga xanka xukunkiisii lama marinayo, maalkii baa laga qaadaya, inuu soo celiyo yaa la amrayaa. Wuu ka dunaaday marka jidkii uu cabsida geliyey iyo takhwiifkii ummadda wixii uu galay ee sida ahaa ee markii hore nafyiga keenayena in la fogeeyo la masaafuriyana, hadda lama masaafurinayo. Axkaamtii markaa way isbedeshay. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, saasay kaga duwan tahay. Marka xuquuqdii Alle way dhacaysaa, xuquuqdii bani aadamka yaa usoo noqonaysa. Xuquuqda bani aadamkuna waxay lamid noqonaysaa axkaamta kale ee qofku hadduu qof dili iyo hadduu maal qabi iyo qof, axkaamtaa kale bay usoo noqonaysaa, oo axkaamtii xiraabada ee aan soo marnay way ka duwan tahay. Ila aladiina kuwii mooyeen taabuu tooba keenay min qabli an taqdiruu calayhim, intaad awood u hesheen ka hor. Marka idinku ay macnaha maamulkii meeshaa ka jira ama dowladdii ay qabatay ka hor, iyagoon lasoo qabanin kuwii tooba keenay mooyeen, waa la aqbalayaa toobadoodii. Faclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha Alle kafuurun, mid dembi dhaafid badan inuu yahay, raxiimun, naxariisna badan inuu yahay. Sidaa ogaada oo in kafuur iyo raxiim marba haddii iyagii aayadoodii lagu tadliiliyey oo waa loo dhaafaya, waa loo naxariisanaya, inay muminiin yihiin baa meesha laga garan, oo aayaddu ay ka hadlaysay dadka bulshada muminiinta ah kasoo dhex baxa, dadka muslimiinta kasoo dhex baxa ee muslimiintii dhibaya ee dagaal gaal iyo muslimka udhexaysa inuusan ahayn. Aayaddaas haddii aan wax yarood ku darno axkaam ahoo ku xidhiidha mawduucan, darsigii kan ka horreya waxaan kusoo sheegnay mas'alada la yidhaaho albaqi, ama dadka la yidhaho buqaada, ama alkhaarij can adawla, qofka kuwa dadka dowladda la dagaalama ku kaca. Aayadanu shuqul kuma leh aayadahan. Axkaamtan xiraabada la yidhaaho waxaan soo sheegnay inay xukum ka duwan tahay. Fiqiga waxaa lagu yidhahaa xiraaba, dadka sameeyana muxaaribiin baa la yidhaha. Buqaaduna way ka duwan yihiin, waa laba kala qawaaniin iyo laba kala axkaamood, laba nooc weeye, laakiin labadooda waxaa ka dhexeeya axkaamtooda waa axkaam sultaaniya. Qaadi gaari ma xukumi karo oo axkaam madaniya maaha, waa axkaam dowladeed weeye, waa axkaam dowladeed weeye. Axkaam sultaaniya kamid tahay, qaadigu wuxuu xukumaya, laakiin axkaamta dowladda een bulshada teeda ahayn, qof caadi iyo qofka caadiga kama dhexeeyo. Dowladdii iyo dad kamid a shacabkii oo dowladda hub u qaatay bay ka dhexaysa, taasaa ka dhexaysa. Yani labadu laba kooxood oo hub wata oo amar diidaya oo sameynaya acmaal qaanuunka ka baxsan ama qaanuunka shareecada ahaa baan ka hadlayna inagu dee oo islaamka ahaa. Qoladan marka waxaan hadda aayadahan sheegayaan waxaa la yidhaahaa xukumkooda xukmu lxiraaba. Xiraaba waa maxay? Waxaa lagu xadeeyaa kullu ficlin yuqsadu bihi akhdu lmaal calaa wajhin laa yustaqaathu bihi caada. Waa qofka oo hub u qaata inuu dadka xoola ka qaato, isaga oo qofkaasi isticmaalaya dariiqo aan caadi markay tahay ayna dadku aysan u isticmaalin inay xoola ku kasbadaan. Duruqa macnaha ay dadku ay ku qofka xoola ay kasbanayaan ay ku kasbadaan. Waa hub buu wataa, qasab buu qofka wax ka qaadanaya, waxaan keen buu odhanaya, hadduu diidan wuu dilaya. Dariiqadaas buu qofkaas u baxay. Masalada ay ka warramayaan ayadda ka warramaysaa waa masalada weeyaan. Marka shaqada ay hayaan xiraaba la yidhaha, xiraabana xadkeedu waa maxay? Iyaga maxaa lagu xadeeyaa qofka noocaas ku tilmaansan? Waxaa la yidhaahaa qofka isaga ah muxaaribka ah, maxaan waxaynu yidhi masaladu ficilkoodana xiraabaa la yidhaha, iyagana muxaaribiin baa la yidhaha. Waxaa la yidhaha muxaaribka alqaaticu lilطariiq, almukhiifu lilsabiil, alshaahiru lisilaaxi litalabin, fain uctiya wailaa qatal. Waxaa qofka jidka gooya ee dadka cabsiiya ee dadka jidadka ka gooya, hubkana dadka ku cabsiiya oo yani yidhaaha waxaa isii, haddii la siin waayana dadka laynaya.
Waa uun jidgooyada caadiga weeye. Marka maaha mas'ala siyaasiya ee waa mas'alo amni ku saabsan oo qofkii oo dadkii muslimiinta ama bulshadii, shacabkii oo amnigoodii uu khatar galay, oy soo baxday bulsho dadka naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda wax u dhibayso. Marka qaarkood gabdhihi ay kufsanayaan meel weligoodna way jiri jireen. Marka masalada maxaa la yidhaahaa? Aada u baro, xiraabaa la yidhaha. Dadka sameeyana muxaaribiin baa la yidhaha. Ee siyaasiyana ma aha, waa tuugo iyo amni xumo weeye, dad gaangiis ahoo hub helay weeye. Dadkaan ka hadlayna ee ayadu kasoo hadlaysay kuwaa weeye. Naftana in la ilaaliyo iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga iyo amnigaba in la ilaaliyona waa wax diinkeena wax weyn ka ah weeyaan. Waxaa ka duwan masalada alkhuruuj cala dawla, dowladdii oo lagu baxay, isagoo ujeedaduna ay tahay dowladdii oo dowladnimadeeda la diidan yahay, inay dowlad tahay la diidan yahay. Marka qoladaa waxaa la yidhahaa fi albaaqiya, waa kooxdii dulmiga samaysay ee dowladda ku baxday. Khaarijina, khawaarijna waa qoladii u horreysay arrinkaas sameeyey, khawaarij baa loo bixiyey. Waa qofka islaaxa waxaa qaata sharciga imaamka caadilka ah ee islaamka inuu ku dhaqmo ogol in lagu kaco, imaamnimadiisa la diido. Qolyaha iyaga ah marka saddex shardi markii laga helo yaa axkaam ba ilaa leedahay, iyaguna axkaamtaa lagu fulinaya. Marka koowaad waa inay dowladdii ka amar diidaan oo daacadii ay ka baxaan, amiirka iyo sharcigaba ay ka baxaan, amar diiday sameeyeen. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, awood waa inay leeyihiin oo ciidan ahaan. Amardiidadaasi amardiidda ciidan waa inuu yahay. Amardiidda maaha qof waxaa ma yeelayaa, waa amardiidda ciidan oo dagaal bay isticmaalayaan. Waa marka shardiga koowaad waa maxay? In ay diidaan rafdu taacati lilimaam, imaamka taacadiisi bay diideen. Shardiga labaadna an takuuna lahum quwatun wa minca ama manca, labadaba la yidhaha. Dad awood lahoo diidmada u isticmaalay hub waa inay yihiin. Midda saddexaadna waa inay ay samaystaan madaxweyne ama amiir ka ay ku bedeleen kii jiray markaa isaga. Marka dowlad jirta islaamiye ah, dowladdiiba marka oo bulshadu ay bulshada kasoo dhexbaxo laga raadi yahay, markaasay iyagu dowlad kala samaysteen, dowladdiina inay sharciyadeedii bay diidan yihiin. Dadkaasaa la yidhaha. Dadkaasi waa dad siyaasadeed, iyaga iyo dowladdana mucaamaladooda waa mucaamalo ka duwan tan kale, mucaarada la yidhaah. Saddexdaa arrimood markii lagu tilmaamo baa waxay noqonayaan alfi'a alkhaarija cala alimaam. Axkaam bay leedahay. Marka khuruujkaas maaha marka mudaaharaad maaha ogow. Qaar baa hadda waxay isticmaalayaan axkaamtaas dadkaa dowladda samaystay ee ciidanka samaystay ee amiirkii iyo madaxweynihiiba geestaa ka istaagay, iyo waxay isku xukun ka dhigayaan dad mudaaharaadaan waxaa nalama qumana yidhi, ama waxaasaan rabnaa yidhi, ama xuquuq ay leeyihiin war hana la siiyay inta yidhi banaanka soo istaagay bay odhanayaan khaarijin. Khuruujku ma aha. Khuruujku waxaa weeye akhdu silaaxi amaama alimaam, dowladda oo hub loo qaato weeye. Waxa ay laga doonayo hub lagaga doono, kaasaa la yidhaha bixitaan. Kaasaa axkaamtaa leh. Mudaaharaad kuma jiro, qofkii soo istaagoo la hadla kuma jiro. Yani axkaamtan hadda dadka muslimiinta lagu leynayo oo dhan ma aha tii ay ku banaanaanaysay qofka in lagula dagaalamo, ilaa la helo koox banaanka u baxday oo ciidan wadata, ama banaan baxdo ama gudaha joogtee, ciidan haddii uu adeegsado oo saddexdaa shardi laga helo, yaa waxaa la yidhaha alfi'a albaaqiya. Dadkaasi ma gaalaa? Hadday sidaa yeelaan miyay gaaloobayaan? Maya. Waxaa la fiirinhayaa horta dagaal laguma bilaabi karo. Waxaa la weydiinayaa limaada kharajuu, limaada rafaduu aaca, limaada tajamacuu, ittakhaduu lahum quwa, maxay shuruudan u sameeyeen, maxay imaamku u diideen, maxay ciidan u samaysteen, maxay imaam kale u samaysteen ama madaxweyne kale u samaysteen? Haddii waxa ay ka carareen oo dowladda ay ku diidan yihiin uu dulmi yahay oo ahlu xaq iyagu yihiin, dowladdiina baatil tahay, dowladda waxaa qasab ku ah oo waajib ku ah inay xaqana usoo laabato, iyagiina ku raadigelisataa. Iyaga marka iyagoo laga soo laabtay dulmiga hadday sii socdaan, dagaalkoodii u banaanaya. Laakiin dulmigii oo jira, laba dhaalim weeye marka isaga midkoodna ka kale kama uu fiicno. Gaalana ma ay aha haddii lala dagaalamo, gaalada lama dagaalamin.
Waxaad in lala dagaalamo shardi u ah saddexdaa shardi. Saddexdaa shardi mid haddii laga waayo lalama dagaalami karo. Matalan waa guruub aan ma hubaysnaba, magaalada dhexdeedu bay joogaan, mucaaridiin ku yihiin. Intuusan qofku hub qaadin lamana dili karo, lamana xidhi karo. Sayidina Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu qolyihii takfiirinaya weliba mayna keliya ku bixine, gaal inay yihiin u arkayeen. Maca daalika isagu ma uusan gaalaynin. Waa la weydiiyey, ma gaalaa kuwii ku baxay, ma gaalaa la yidhi? Maya buu yidhi, hum min alkufri qad faruu, hum min ashirki faruu, shirki iyo gaalnimay ka cararayaanba. Markaasaa la yidhi, ma munaafiqiin ba? Wuxuu yidhi maya, laa, ina almunaafiqiina laa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. Munaafiqiintu ilahay ma xusaan, dadka waa dad muslimiin oo ilahay xusayo, qur-aan akhrisanayo, tukanaya wey. Markaasa la haddaba maxay yihiin waxaan waana kan kula dagaalamaya adigoo khaliifat rasuulillaahi? Ikhwaanunaa baqow calayna, waa walaaladeen oo ina dulminaya buuri. Walaaltinimadii weli way jirtaa, waa walaaladeen oo ina dulminaya. Haddii marka ay waa la aadayaa, madlamado ay sheeganayaan baa laga raaligelinaya. Haddii madlamadaas ay dowlad kasoo noqon weydo, iyaguna inay soo noqdaan waajibkuma ah, iyaguna inay soo noqdaan waajibkuma ah. Maxaa yeelay waxaa suuragala waxay la carareen inuu yahay cirdigoodii, naftoodii oo lagu xadgudbayo, yani sharaftoodii oo lagu xadgudbayo, maalkoodii oo lagu xadgudbayo, inay naftooda u carareen oo lafahooda u baqayaan, oo haddii isdhiibaan la laynayo, iyaga oo dulmi kala qabin sidooda loo laynayo. Hadda shucuubta waxaa loo dilaa aan ku dilaha dhaqaaqin, haddaad dhaqaaqda waad gar daran tahay, haddaad maya tiraa, xataa afka haddaad tiraa waa yaan lay dilin, dambiilaa tahay. Taasoo kale kaasoo kale waxaa la yidhaha gumaysi, waxaa la yidhaha dullayn, addoonsi baa la yidhaha. Muhiim ah ninka ku addoonsanayo in luqadaada ku hadlayo oo aabbaha dhalay iyo inuu qaarad kale ka yimid isku mid weeye. Inuu ninkan xuquuqdaadi kuu diido oo ku gumaysto unbaa shardi ah, gumaysto weeye marka aabbahana ha dhale. Marka taasoo kale lagama hadlayo, waa in la kala qaado wey, la kala qaado wey. Saa darteed alkhuruuj cala dawla mudaaharaad ma aha. Hadda Sacuudiga oo kaleeto waxay dhaheen mudaaharaadka waa khuruuj cala dawla, xaggee ka keenan? Islaamka kuma qorno, waa diin Sacuudi weeye, islaamka kuma qorno. Yani khuruuj cala dawla waxaa la yidhahaa kolka istikdaamu silaaxi amaama dawla la yidhaha, waa inuu qofku hub wato weeye. Laakiin mudaaharaad waxay ku diidaan oo diinihi ma jiro, ma jirto. Sidoo kaleeto inuu qofkii caalimka fatwo soo saaro yidha dowladdu way khaldantahay ma aha khuruuj, ma aha. Inay bulshadu ay diiddo tasarufaadka dowladda qaar kamid waxaan aan islaamka waafaqsanayn ma aha, yani khuruuj ma aha. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq buu Ilaahay iyo nabigu yidhi laguma qof lagama aqbalayo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharcigiisa khilaafkiisa ah, laguma aqbalayo oo laguma adeecayo. Intaa waxaan aan labada arrimood aan ayadda tafsiirkeeda u daba dhignay. Wax badan baa waqtigan xaaliga isku khaldan, masalat alxiraaba iyo masalat albaqyi iyo shuruuda xiraabada iyo baqyiga laftooda. Xataa kuwan baxay jidgooyada ah, haddii waxaynu nidhi waxaa weeye iyagana tacriifkooda waxaa weeye kullu ficlin yuqsadu bihi akhdu lmaal. Hadduu yahay ficlun yuqsadu bihi xifdu nafsi walmaal, wuu ka duwan yahay. Qof baa naftiisii la cararay, waa la dilaya, saas hub ku qaaday. Waa gabdhihiisi baa la kufsanaya, saas hub ku qaaday, waa ka duwan yahay. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalim.